Wafdigan uu hogaaminayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ka ambabaxay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana wafdigan la sheegay inay kusii jeedaan dalka Biljin kana qaybgalayaan shir caalamiya oo ka dhacaya magaalada Brussels. Agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Algas ayaa warbaahinta u sheegay.
Waxaanu maanta ku soconnaa oonu ka helnay casuumad rasmi ah shir ka dhacaya magaalada Brussels ee waddanka Biljin, shirkaasi oo socon doona muddo 3 maalmood ah oo ay soo agaasintay EU-da.
Oo magaalooyinka iyo gobolladu adduunka isugu iman doonaan.
Shakuur Cidin oo ah duqa degmada Berbera oo ka mid ah wafdigan uu hogaaminayo duqa caasimadda Hargeysa ayaa isaguna ka hadlay.
Waxaan ku baxaynaa wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, ahna maayarka maayarada. Safarkaas oo ah safar shaqo oo runtii aanu ku tegi doono Belgium, insha Allahu. Waxaan rajeynaynaa isagoo nagu hogaaminayo duqu kaasi Berbere ahaan EU-da oo sanadka nala shaqeynaysa, insha Allahu tacaala, iyo safarkaas aanu ka faa'idi doono, insha Allah. Waan rajeynayno inaanu ka faa'idno in dekeda weyne Rotterdam iyo dekeda Berberana la mataaneeyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, kana warbixiyey wafdigan uu hogaaminayo iyo shirka ay ka qaybgalayaan.
Waxa weeye, waxaanu ka helnay laba casuumadood oo isa saaran oo ah inay toora tahay inaanu shir ballaaran EU-da kaga qayb qaalno, EU-da ay nagu casuuntay aanu kaga qayb galno dalka Belgiumka, magaalada Brussels. Shirkaasoo afar qaybood lagaga hadli doono oo afarta qayboodba ay developmentka yihiin, hadday tahay xagga food securityga, hadday tahay infrastructure, hadday tahay dhowr qodob oo caynkaas lagaga wada hadli doono. Kabacdi markuu shirkaasi noo dhammaado ee afartaasi shan baanu ka qayb qaadano, waxaanu tegi doonaa dalka Netherland ama Holland aynu naqaano, iyadoo aanu tegi doono magaalada Hague iyo magaalada Rotterdam. Safaro yaroo kooban oo ku xigaana way noogu xigi doonaan, insha Allahu tacaala. Guul iyo dalka Somaliland inaanu wax u soo hoyno ayaan u baxaynaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.